Carabka, awoodda carabka marka la dhahayo, carabka waa meesha laga hadla weeyaan, waa afka, waa muhiim. Wax badan oo maxay ahayd muhiim ah ayaad ku qabsan kartaa, wax badan oo xunna waa ku samayn kartaa, yaa shar iyo khayrba waa ku samayn kartaa. Marka Ilaahayna Masiixiga iyo kitaabka quduuska wuxuu rabaa carabka in sidii loo xakameyn lahaa. Nacam, marka loo dhahay xakameynayo ma aha hadla meel iska fariisa, laakiin waxaa waaye sidii waxa xun aa uga fogaan lahayd oo carabkaaga aad wax fiican ugu dhisi lahayd, aad maamuli kartid oo aad dhinaca wanaagsan u maamuli kartid, maaha dhinaca xun in uu ku kaxaysto.
Carabkaaga inaad maamuli kartid
Wax walba waxaa waaye xumaan iyo wanaag way leeyihiin. Carabkan faa'iidooyin badanaa ka helaysaa. Hadda meeshaan ka wada hadlayana waay, haddaan haysan lahayn maba ismaqli lahayn. Ilaahan ku mahadinayna carabka inuu na siiyey, lixda lixaad na siiyey, indhaha na siiyey, gacmaha na siiyey, lugaha na siiyey. Waxaan dhan aan haysano waa hadiid Ilaahay. Ilaahan ku mahadinaa. Marka Ilaahayna wuxuu rabaa inaan si wanaagsan u isticmaalno, ma raba inaan si xun aan u isticmaalno, laakiin wuxuu rabaa inaan si wanaagsan u isticmaalno si kulligeen aan u noqono dad dhammaystiran oo quduus oo Ilaahay uu raalli ka yahay aan u noqono ya.
Aad iyo aad. Ya, shani waxa waaye badanaa dadka markay hadlayaan waa sida hadda anaga aan hadlayno oo kaleeto. Hadalka waxa waaye waxaa kasba oo keena waa carabka iyo bishimaha oo isla socda. Siiba carabka qof hadduusan carab lahayn waxa waaye ma hadli karo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay carabka waxa waaye waa awood buu leeyahay, in la xakameyn waa loo baahan yahay, in la hogaamin karo oo la tarbiyeyn karo oo in la hagaajin karo waxay ku xiran tahay fikirka qofka uu qabo iyo qofka wuxuu damacsan yahay.
Ya,
Bal fiiri, dad badanaa baraha bulshada soo gala, way hadlayaan. Qaar waxay la hadlayaan hadal caayimo ay keenayaan, qaar waxay ku hadlayaan hadallo dadka maarata dhibaayo, qaar waxay ku hadlaan, qaarba waxay ku hadlaan. Hadalladaas ayaa marka la rabaa inay ahaadaan hadallo wanaagsan si qofka uu ahaado qof wanaagsan oo Ilaah ka turjumayo.
sax.
Marka haddaan ka bilaawno kitaabkeena quduuska, sida uu leeyahay Maahmaahdii cutubka 18 aayadda 21aad, waxay leedahay: geeri iyo nololbo waxay ku jirtaa itaalka carabka, oo kuwa jeceluna waxay cuni doonaan mirihiisa.
Riiseeda wuu cuni doonaa.
Maxaa kaa jeceshaa adiga? Itaalkaaga, carabkaaga waxaa ku jira itaal wanaag iyo xumaanba carabkaaga wuu kasoo baxayaa adiga.
Afkaaga xitaa waa la dhihi karaa, haa, waa completely afka baan dhahno, haa.
Afkaaga waa haa.
Ya, geerida iyo noloshuba labadaba waxaa laga heli karaa afka. Adiga afkaaga waxna waa ku nooleyn kartaa, labadaba waxna waa ku dili kartaa.
Ya,
Marka afka xoogle ee u bixiyeen wadaadada, maxaa loo bixiyey?
afka xoog lahaa.
Afka xoogle mise afka xumbo aa loo bixiyey?
Ya,
Adi calaa xal afka xoogle aa loo bixiyey. Afkiisa xooggiisa wuxuu noqday inay dadka kale ku dilaan. Naag baa lagu isqaabisa, naag baa la cadaabaya, naag baa inta u socota, naagaha unbay usoo hadlaan. Laakiin annaga taa idin wadno way ka duwan tahay kuwa maaragtay ee idin siiyeen. Waxaa idin siiyeen ayaga waxay ahayd dhimashay idin siiyeen. Anaga laakiin waxaan rabnaa inaan idin siino nolol, nolol idin siino. Waayo afka waxaa weeyaan sidaa u isticmaashay weeyaan miraha guranaysa. Waxaa lagu dhaha waxaa sheegtid, qof walba wuxuu beertuu goostaa u gurtaa u cunaa. Afkaaga Ilaahay wuxuu ku leeyahay nolol iyo geeriba adduunka way taashaa. Afkaaga wax wanaagsan waa ku sheegi kartaa, wax xun waa ku sheegi kartaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay wax nolol wanaagsan ku sheeg, wax dadka nolol siiya ku sheeg. Haddaa maanta ani hadal fiican ku dhaho oo maxay qalbigaaga dhisaayo, nolol ayaan ku siiyey, farxad ayaan ku siiyey.
sax.
Waxaan kaa sheegay wax fiican oon ku dhaho gabar qurux badanaa tahay, wiil fiican baa tahay, niidaan ku dhisay, nolol baan ku siiyey.
Qalbigaa u dhistay. Ya,
Laakiin haddaan ku dhaho dulli ayaa tahay, foolxumo ayaa tahay, waa ku dilay, geeridaan ku siiyey, dhimashaan ku siiyey.
qalbigaa ka jibisay, waa dishay. Ya, waa awoodda carabka waa marka.
Ya, awoodda carabka weeyaan.
Ya.
Aniga afkaas waxaa la dhahay dadka waana ku nooleyn kartaa, waana ku dili kartaa. Ilaahay wuxuu rabaa inaad ku nooleysid intaa wax dili lahayd. Wax shar ahba afkaaga inaadan qofna ula tuhmin, ina adigana aad isku sheegin, adigana ha isla damcin.
Yes, taasaan rabay Rashaani inaa ku dirtid. Ha, qofka markuu asaga isku hadlaya, xataa aniga waxaan ahay markuu dhahayo, qofka asaga isku hadlay.
Ha, markaa dhis wax wanaagsan inaa wax wanaagsan isku niyeysatida fiican. Dadaa waxaa jira mararka qaar riyooyin xunxun haysta oo qarow iyo wax haysta oo shaydaan iyo balaayo arkaayo. Waxaasaan arka wax xun dhan haddaa aragtid, magaca annaga kule Masiixi aan nahay, magaca Rabbi Ciise Masiix ayaan ku kansal garayna, waa xirnaa, uma sheegno dadka. Daa waxu sheegaysid ama uu riyo ku keensaday xitaa. Aniga markaan yaraa waxaan xasuustaa hooyada waxay dhihi jirtay riyadaada qof kasta looma sheegto, waxaa loo sheegtaa ay dhihi jirtay qofku jecel, wuxuu kugu fasiray noqonaysaa la dhahaa. Mogtahay adee dadka walaalkaa wax wanaagsan u niyeyso, wanaag le u sheeg, nolol le u sheeg, caafimaad le u sheeg, farxad le u sheeg, wax dhisayaa siinaysaa. Hadduu riyo xun xitaa ku riyoodo, ha u sheegin waxaas. Haddaa ugu riyoto wax xun, wanaag ugu bedel. Hadduu xun kuu keenana, hadduu ku dhaho wax xunaa isagoo ku dhacay uu arka ama meel xun kasii dhacay ama sii dhimanay, adi waxaa dhahaysaa nolola helaysaa, caafimaada helaysaa, cimri dheera helaysaa, waa badbaadaysaa. Wax wanaagsan u sheeg. Hadduu isagoo welwelsan ku yimaado ku dhaho aniga waxbarashada kuma fiicni, dabaala ahay ama saan ahay ama damiina ahay, wax iscaynaa aragtaa, meelmo yar oo adiga aa dhashay ama qof weyn bahaada ama shaqada kuma fiicna, negative isagoo iska sheegay, adi waxaa la rabaa inaad nolol siisad, tiraa may waa fiicnaanaysaa, wuu hagaagayaa, waxan wax fiicanay kuu noqonayaan. Waxaa la rabaa inaa afkeena nolol iyo dhimashada adaa ku haysataa, afkaaga Carabkaaga inaad xakameyn kartid weeyaan. Dad hadda waxay dhahaan hooyadooda aabahood waxay qabeen dhiig kar, iyaga wax iskuma leen dhiig kar helaya. No, hooyada aabaha hadday qabeen Ilaah ka bixiyo, adigana Ilaah kuuma keeno.
Ya, ku hadal.
Ma u baahnid. Ha, aniga ma helayo, taasaa dhehaysa. Hooyada aabaha qabeen ma helaysa, iyagana Ilaah ka bixi, anigana maba arkayaa leedahay.
Waa kaas.
Laakiin hooyada aabahay aan ka dhaxlay maxaa waaye? Gabadhaan arkayaan dhexeys waxay tiri dhabar xanuunaan qabaa kuta hooyadayaan ka keenay mise aabahayaan ka keenay tiri, lafahaba liiga hayaa. Waxaan ka keenay ku leedahay waalidkii. Waalidkasay ugu keenaysaa? Waxaan cudurka shaydaanu ka imaaday. Ilaahay hooyada waalidkaa ha ka bixiyo, adigana ha niyeysan inaad ka qaadaysid. Waxaas ka qaad. Marka afkii weeyaan, weli waa afkii oo la tababarayo, carabkii oo la rabo in lagu aadiyo waxa wanaagsan oo adiga dadka dhisaayo oo nolosha siinayo, laga fogey Adna ku dhisaayo, dadkana dhisaayo, ummadda kalena wax walba dhisaayo.
Adna ku dhisaayo.
Adiga ha ku dhiso, dad kalena ha dhiso. Laakiin haddii waxa dhimashada le u sheegtay, hoo cudurkaas waalidkaa qaba, adna wuu kugu dhacaya, ee waxaas waxaana keentay damiinaa tahay, awal baa u dhalatay, waxaan waa u dhalatay. Negative maanta dhan hadday tahay wax xun maaragtay oo wanaagsaneyn. Negative iyo positive horta maxaa lagu dhaaf Soomaali?
Wanaag iyo xumaan leedahay.
Wanaag xumaan les maaha. Marka wax xun leh haddaa maanta afkaaga ku haysid, qofka kalena wax xunaa siinee, rajama siinaysa, niidaa ka dilaysaa, afkaaga carabkaaga ku dishay, adna waa isdishay haddaa sidaasoo kale isku samaynaysa. Marka Ilaahay wuxuu rabaa meeshaa nooga digayaa in carabkeena xakameyno. Waxaa loo dhahaya waxaa waaye inaan noqono bulsho caafimaad qabto, afkeena wax fiican ka soo baxaya, afkeena nolol siinaya, dad iswada jecel, dad iswada ammaanaya, dad isku wada maxay tahay isku waxaa la heesa sabuura isku ammaanaya la yiri, isu soo dhaweeya. Qofka negativeka xitaa hadduu ku imaado, adiga niyadda u dhis, mataqaanaa qofka dadka qalbiga u dhiso noqo oo kor u qaado oo hore u soco, waa samayn kartaa, waa fiicnaanaysaa, cudurkaa hadduu hayo waa ka baxaysaa, Ilaahan kuu barya, waa ka baxaysaa, waxaan maarata waa ka kacaysaa, waa fiicnaanaysaa. Adi dadka markasta carabkaa ku dhis, adigana haddaa wax aragtid oo xun, haddaa isku aragtid, maxay waxaan waa ka baxayaa dheh.
Jooji.
Waa ka baxayaa.
Sii qaadanin.
Ya, waa ka baxayaa.
Sii niyeysanin.
Waan biskoonaya, waan fiicnaan, hore u soconaa. Ilaahay saasuu rabaa inaan xakameyno, tababarna afkeena inaan wax wanaagsan leh uu sheego moogi wax xun inayna kasoo bixin iyo wax shar ah inaan ku dadaalno.
Aad iyo aad. Mahmahadii 13 aayad 3aad waxay leedahay halkan: kii afkiisa dhowraa wuxuu dhowraa naftiisa, laakiinse kii bishimihiisa aad u kala qaadaa wuu baabi'i doonaa.
Waxaa waaye.
Annaga laftigeennana waa baabi'inaa haddii hadalladeena ay xun yihiin, waayo qofka waxaa looga baranaya xumaan baa looga baranaya, sumcadiisa xumaanaysa oo qof liitoo noqonaya. Laakiin kii afkiisa carabkiisa dhowraa wax waa nafsadiisa dhan uu dhowray.
Dhowraa.
Marka carabkan waa shay yar, hadhow aan akhrin doonaaye. Carab waa qayb ka mid ah xubinteenna, laakiin awood badan uu leeyahay. Marka haddii adiga aa xakamayn kartid carabkaaga, ogaaw jirkaaga dhan iyo dadnimadaadaba sharafa u yeeshay. Laakiin haddii carabkaaga uu yahay carab dheer, waxaa laga wadaa kii afkiisa bushmihiisa aad u kala furaa, carab dheer aa la dhahaa dadka inta badan, waxa waaye wuxuu keenaa xumaan badan uu keenaa. Marka dadkan kuma aaminayaan, sharaftaadan hoos u dhacaysaa. Marka adigana ahaaw qof sharaf leh oo hadalladaada inay ahaadaan hadallo wanaagsan, carabkaagana inaa adiga awoodid inaa xakamayn kartid. Marka wanaajin kartid, dadkana aa wanaajin kartid. Waxaan dhanna waxay ka imaadaan bilowga horeba qalbigaaga ka imaanaya. Waxa qalbigaaga wax soo galaayo waa ku fikiraysaa, fikirkii waxaa ku samaynaysaa howlgelin ku samaynaysaa, kadibaa hadlaysaa.
Waa iska hadlaysaa.
Marka markaa hadlaysid, hadalkaaga waxa waaye inuu aad ka soo fikirtay oo aad ka soo baaraandegtay, aad bay u wanaagsan tahay. Marka qof walbo qalbigiisa wanaagsan, waxa qalbigiisa wanaagsan ku jira uu hadlaa.
Waa run.
Qof walba oo xunna waxa qalbigiisa xumaan ugu jiro ayuu hadlaa.
Waa run.
Marka waxaa la rabaa qalbigaaga inaad ku kaydsatid oo qalbiga aad ku haysid wanaag aad ku haysid, laakiin wanaaggaas ma haysan kartid ilaa aa hesho Ilaaha wanaagga. Wanaagga Ilaaha iskale waa hadiyad. Wanaaggana Ilaahaas na siiyey ayaa waxa la rabaa qalbiyada in anagana ka buuxino, si wanaaggaas anagana u hadalno, wanaaggaas aan ku fikirno, kadibna hadal uu noqdo si dadka u dhiso. Laakiin hadalladan hadday xun yihiin, waxaa ogaataa qalbigeenna marka hore inuu xun yahay.
Inuu xun yahay.
Qofka qalbigiisa xun yahayna qof xumaan u baxay ayuu noqonayaa. Annagana ma jeclin saas. Xumaanna ma wanaagsana, qof xun ma laha, laakiin qofka isagaa laga yaabaa inuu isku xumeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu isku xumeeyo hadallada uu ku hadlaaya ayaa la rabaa laga yaabaa inuu isku xumeeyo, waayo hadallada ku hadashay adigay kaa turjumayaan qofkaa tahay. Turjumaadaasna waxay ka imaanaysaa qalbigaaga wixii ku jiray ayaa dadka u muujisay. Marka qalbigaaga hadduu daahir yahay, waxaa noqonaysaa qof wanaagsan oo wanaag hadla. Qalbigaaga hadduu xumaan ay ku jirto, waxaa noqonaysaa qof xumaan hadlay oo xumaana dadka fara. Marka adina kuma wanaagsana, dadkan uma wanaagsana. Marka waxaan rabnaa dadku inay carabkooda ay dhowraan, sida kitaab ku qoran, carabkaaga haddaad dhowrto waxay la mid tahay adoo nafsadaada dhowray. Nafsada haddaad dhowrtana dadkana waa kaa nabadgelayaan. Dadkana maaragtay waa hagaajinaysaa oo fiicnaanaysaa.
Sax. Bilcada dadkaasaa hadda ku keenaa shiino carabkaas inuu uu maxay khatar yahay. Waxaa ogaanaysaa, waxaa arkaysaa dad dhan oo isku dhammaada oo isdilaya. Waxay isku dilaan hadal loo kala geeyey. Ka waran?
Waa run.
Afkoodii waxay ka dhigan dab.
Gurigaana ku qabteen, kana ku qabteen, kana ku qabteen, dadkii dhan ayay isku diraayaan. Waxay leeyihiin hebel saanu kusoo yir, hebel saanu kusoo tir, dadka warka la wareega waay.
Ya.
Marka waxaa arkaysaa dad badan oo isnacab oo isdagaalaya. Waxay isku dagaalayan waxaa waay dadka la war u geeyey.
Sax.
Afkaasa wuxuu u noqday dab. Kitaabka Quduuska Kitaabka Quduuska wuxuu ku qoran yahay Yacquub hadda horteeda taashaa cutubka saddexaad 6 ilaa 8 waxaa ku qoran carabku waa dab.
Dabkii wuxuu kiciya, haa.
Carabku waa dab.
Waa dab. Wow.
Waana dunida xaqdarrada. Carabku wuxuu ku dhex jiraa xubnaheena, waana kan wasakheeya jirka oo dhan oo ololiya orodka abuurista oo jahanamadu isagay ololisaa.
Wow.
Cayn walba oo ah dugaag iyo haad iyo waxa boga ku gurguurta iyo waxa badda ku jiraba waa la rabeeyaa oo waxaa lagu rabeeyaa dabeecadda dadka, laakiin nina ma rabayn karo carabka.
Ku gurguurta.
Waa shar rogrogmata, waxaana ka buuxa sunta wax dishaa. Meeshan waxaa lagu leeyahay carabku waa dab, waa wixii ugu horreeyaan ka hadlaya. Carabkan waa dab, gurigaanaa ku qabanay, kanaa ku qabanay, kanaa ku qabanay. Afar qof oo saaxiib ahaa ama laba qof oo saaxiib ahaa aa la kala dhex galaya. Xitaa waxaa arkaysaa nin iyo naag isqabo oo la kala dhex galaya oo leeyahay naagta haddeen ilmo dhaleen iska fur, haddee maxay taan tahay iska fur.
Ya.
Naagta la leeyahay ninkaaga hadduu waxaad ku siinayn iska fur, ninkaaga naag kalooba raacayba. Waa la isku diraaya, hadduu rabo maba raacinba.
Wixii dhan hadalka waa carabkii waa waxaan.
Carabkii wuxuu laga dhigay dab, gurigaana la qabtay, kaasaa la qabtay. Hadha waxaa arkay beelihii oo dhan oo isku ololay. Yaa ma fahamtay, isku gubmay.
Dagaalada xataa waxaa keena waa hadalka, hadal la isku kala qaadaa. Kana saan soo yiri dad ciddaana saan soo tiri, reerhan soo tiri.
Hadalaa isku keena, haa, kana saan soo reer reer waaba isnacabnaha lagu leeyahay, reer reer ismaba aroosan, waa isnacabnaha, markaasaa la isdilaya. Marka carabkan waa dab, dadkaa ku qabanaysaa, laakiin carabka wuxuu noqonaa malab haddii aad tababartid oo aad ka joojisid inuu dabka uuna u isticmaalin sida sun iyo dab iyo wax rogrogmaada u isticmaal, laakiin u isticmaashid nolol.
Ha.
Dadkii isdhibaya, is eryana, isku dhaarsanaa markaa dhex geshid oo kala maslaxaysid ka war.
Sax, waa wanaaga samaysan.
Ninkii naagtiisa nabad dhex dhigtid oo tiraahda ha isfurina, ilmihiina isla korsada, maaragtay yaa guryo badan Soomaaliya dumay. Maanta dhan waxaa arkaysa gabar yaroo 25 jir oo shan nin soo furtay already, 25 basay jirtaa, shan ninaa soo furtay, shan ilmooda haystaa, shan aabba ka kala keentay. Waa gabar yar. Wiil yaroo waxaa arkaysa 30 sano gaarin, 20 ilmooda ii jooga ku dhahaya intaasoo naa ka kala keenay.
Wow.
Waxaa nasiib darro waay waxaas, waxa wadankeena halaagaya waay. Haddii aan wax wanaagsan kula hadli lahayn, aan bari lahayn hadalka nimcada leh, bari lahayn, dhihi lahayn guri aad ku waartid, ninkaagii naagta keliya ha is jeclaadaan, wax fiican aan bari lahayn, way fiicnaan lahayn, laakiin sunaa la baray, ma fahantay? Iska fur, iska celi, iska qabo, adaa ka fiican, adaa kan ah. Marka carabkani waa dab, ma fahantay? Dabka waad waxbaa ku holcinaysaa, haddii kalena dabka faa'iido wuu kuu noqon karaa haddii aad wax fiican u isticmaalaysa oo cunto ku karsanaysa oo maxay dadka ku maslaxaynaysa oo qabowga iskaga celinaysa, wuu fiican yahay.
Sax.
Laakiin haddii balaayo ay socoto, Ilaahay wuxuu rabaa afkeena inaan dhowrno, jirkeena dhan intuu qarabmi lahaa, carabkan uu qarabi lahaa. Waxaa la rabaa inaan xakameyno carabka, inaan wanaag le afkeena ku fikirno, inaan wax wanaagsan le dadka u sheegno. Calaa ayi xaal, waxay tahay ulajeedada inaad dadka markaa wax u sheegaysa wax wanaagsan u sheegtid, naftaada markaa wax u sheegaysa wax wanaagsan u sheegtid. Haddii kale iska aamus, yaa iska aamus. Hooyada waxay dhihi jirtay waxaa fiican in kheyr lagu hadlo ama la iska aamuso.
Ya, mahmaha Soomaaliya bay jirto dhehaysa af daboolan dahab.
Maama Soomaalida af daboolan dahab, haa, waa jeclahay maahmaahiyada Soomaalida.
Ya. Marka bashimaha marka aad u kala furto waxa waaye kharibaad iyo halaagmin badan imaanaysa, laakiin markaa kontrooli kartid waxaa la yidhahdaa af daboolan dahab. Macnaha waxaan kama hadlaayo, waxaanay waa ka aamusay, wixii dhibkeena dhan ka joogsan.
Wixii dhibkeena ka joogsa aad
Waa dahab, dahab qiimi uu leeyahay. Waa marka afkaaga daboolan yahay, waa marka afkaaga xukumi kartid oo aamusan yahay oo hadlaysid. Sida qoranba meelaha qaarkood shaaniya oo dadkana ay sheegaan, bini'aadanka Ilaah waxa waaye wuxuu u sameeyey xubno kala duwan, laba dhigoonuu sameeyey iyo hal af. Waxa loo leeyahay intaa maqlaysa ha badato, intaa hadlaysana ha yaraato.
sax.